Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bishii lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qaadaya laba tillaabo midkood si uu ugu jawaabo carruurta ku maqan Eritrea. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Villa Soomaaliya oo la sheegay inuu weli faragelin ay ku hayso guddiyada doorashada gobolada waqooyi. Midowda murashaxiinta oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u gudbiyey dalab ku aadan guddiyadii dhowaan uu magacaabay ee soo baarayay askartii loo qaaday Eritrea. Dibaddana waxaynu eegi doonaa baarlamaanka Israa'iil oo u codeeyay in xilka laga qaado Benjamin Netanyahu. Qodobadana faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogto ina sii shargari muuqaalkan si uu saaxiibo kale u gaaro oo ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Warar lagu kalsoon yahay oo uu helay xulashada wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka fakerayo inuu qaado laba tallaabo midkood si uu ugu jawaabo arrimaha la xiriira dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Dhalinyaradan ayaa dalka ka maqan in ka badan 2 sano, waxaana dhowaan xoogeystay wararka sheegaya in laga dagaalgeliyay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, inkastoo ay dowladda arrintaasi beenisay. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku qaadayso wariyaal ka soo warrama xaaladda dhalinyaradaas, maadaama aysan awoodin dowladda Soomaaliya inay dalka ku soo celiso. Tallaabo kale oo laga fikirayo ayaa iyana ah in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu tago dalka Eritrea islamarkaana uu la soo kulmo dhalinyaradaasi oo uu wax ka qabto cabashadooda, iyadoo ay socdaalkaas raaci doonaan saxafiyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacagtii lagu tababaray dhalinyarada, mana hayso hadda, mana jirto cid siinaysa carruurta haddiiba ay nool yihiin, balse waxaa ka go'an inay waddo wariyaal taageersan dowladda ama kuwa madaxtooyada, islamarkaana uu tago Farmaajo, ayuu yiri sarkaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya oo xogtan inala wadaagay. Khamiistii iyo Jimcaha ee toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ay dhigeen qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliya oo ay ka mid yihiin carruurta loo qaaday dalka Eritrea. Sidoo kale waxaa jira guddi waalidiinta ka socda oo la sheegay inay dacwad ka dhanaa madaxweyne Farmaajo u gudbiyeen xildhibaano iyo siyaasiyiin matala si ay ugu sii gudbiyaan hay-adaha garsoorka oo ay arrintaasi qusayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya cadaadis badan oo ka dhashay wararka isu soo taraya carruurta Soomaaliyeed ee kasoo baxaya, iyadoo waalidiin badan ay ku nool yihiin walwal iyo qayladhaan joogto ah. Dhanka kalena Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay weli faragelin ku hayso guddiyada doorashada gobolada waqooyi. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in howlihii guddiga kala saarista iyo xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashooyinka laga soo gudbiyey, gaar ahaan kuwii Somaliland, uu soo dhex galay madaxweyne Farmaajo, taasi oo caqabad hor leh ku noqon karta doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dib ugu soo celinaya xubno hore looga saaray oo uu ka mid yahay gudoomiyaha guddiga Somaliland oo ah shaqaale dowladda ka tirsan. Waxaa la sheegay inuu la wareegay wasiiradii ay quseysay iyo beelahoodii ka dooday saddexdii kiis ee guddiga warbaahinta ka sheegay in cabasho ka taagan tahay, ayna ahayd inay go'aan ka gaaraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo ka codsaday guddiga inay usoo gudbiyaan toddoba xubnood ee ay sheegeen inay guddiga Somaliland ka saareen saddexda kiis ee cabashadu ka taagan tahay ayaa guddigu diiday oo aan ilaa iyo hadda waxba loo keenin. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa ku baaqay in la fuliyo oo la raaco heshiiska doorashada ee lagu saxiixay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho si looga guuleysto dhammaynta khilaafka soo noqnoqday ee ka taagan doorashada Somaliland. Midowda murashaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u gudbiyey dalab ku aadan guddi uu dhowaan soo magacaabay. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa soo saaray dalab degdeg ah oo la xiriira guddigii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u xil saaray baarista askartii ay dowladda u qaaday dalka Eritrea, oo ay ku dalbanayeen inuu dib u soo magacaabo ra-iisul wasaaraha guddigaasi. Bayaan ay soo saareen golaha ayaa ugu horreyntii lagu soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guddi.
heer qaran ah ugu magacaabay sidii ay baaritaan ugu sameyn lahaayeen cabashada waalidiintooda tababarka loogu qaaday Eritrea ee ku aadan xaaladda ubadkooda. Golaha Midowga Murashaxiinta wuxuu soo dhaweynayaa go'aanka uu qaatay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah inuu magacaabo guddi heer qaran ah oo baaritaan ku sameeya dacwooyinka ay soo jeediyeen waalidiinta ee la xiriira xaaladda ubadkooda oo tababar ciidan ugu maqan dalka Eritrea iyo eedeymo ay baahisay Hay'adda Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay oo ah in ciidamadaasi ay ka qayb ahaayeen dagaalada sokeeye ee dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble uusan ka turjumayn guddi xaqiiqa raadin sax ah, maadaama ay qayb ka yihiin guddigaasi wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ku eedeysan arrintaasi. Golaha ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan guddigan uu sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo magacaabo xubno dhexdhexaad ah, isagoo ka saaraya mas'uuliyiinta dowladda ee qaybta ka ah. Dowladda Soomaaliya waa inay ka waantowdaa jahwareerka iyo marin habaabinta ay ku hayso ummadda oo ah inay mar walba gacan bidixeeyaan oo aanay si xalaal ah u gudanayn howlaha qaran sida dacwadda waalidiinta iyo doorashooyinka dalka, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Israa'iil ayaa u codeeyay in xilka laga qaado Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu muddo 12 sano oo uu ku fadhiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa uu soo idlaaday, iyadoo baarlamaanka uu ansixiyey dowladda isbeddel cusub oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Naftali Bennett, isagoo ku wajahan mucaaradka. Netanyahu oo 71 sano jira, siyaasiga ugu awooda badan Israa'iil ee xilligan, waxa uu ballanqaaday inuu mardhow kusoo laaban doono xukunka. Kulan xasaasi ah oo ay Netanyahu garabka midig iyo taageerayaasha xag jirka ah ay ku qaylinayeen ceeb iyo beenaale Bennett, baarlamaanka ayaa u codeeyay kalsoonida maamulkiisa cusub oo ay ku heleen 60 ilaa 59 aqlabiyada. Isbahaysigiisa waxaa ka mid ah markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil xisbi matala 21% Carab oo laga tiro badan yahay, waxyaabo yar oo wadaag ah mooye, rabitaanka ah in lasoo afjaro xilliga Netanyahu iyo jahwareer siyaasadeed oo horseeday afar doorasho oo aan natiijo lahayn muddo 2 sano ah gudahood. Isbahaysiga garabka bidix dhexe, garabka midig iyo xisbiyada Carabta la sheegay inay jilicsan yihiin. Netanyahu waxa uu ra'iisul wasaare ahaa tan iyo 2009-kii, kadib markii ugu horreysay ee xilka laga qaado 1996-dii ilaa iyo 1999-kii, laakiin waxaa daciifay guul daradiisa soo noqnoqota ee ah inuu guuleysto guusha doorashada ilaa iyo 2019-kii iyo maxkamad musuq maasuq oo socota, taasi oo uu beeniyey qalad kasta oo uu horay u galay. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Nabadgelyo.